Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal habeenkan caawa warka ku maqli doontaanna waxaa kamid a wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa kormeer ku tegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Gabiley ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Guddiga komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland iyaguna sidoo kale waxay kulan la yeesheen qaar kamida bulshada magaalada Burco. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamida qodobadii warka, haatanna isagiiyo dhammaystiran. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa kormeer ku tegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera, isagoo booqday dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khataab uu dabqabsaday dhowaan, islamarkaana ay dhismihiisa gacanta ku hayso dowladda hoose degmada Berbera. Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee xarunta gobolka Saaxil Suhayb Maxamed Cali waxaanu xoghayuhu tilmaamay inay ka go-antay dowladda hoose degmada Berbera in dayactirka iskuullada. Sidoo kale isaguna waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed.
Oo iminka gebageba ah, guud ahaan uu gebageba yahay, waa wax Ilaahay subxana watacaala loogu mahadnaqo. Annaga ka maamul degme ahaan waxaa naga go-an, sacaadatu wasiir, in wasaaradda waxbarashadu ay si buuxda ay uga hawl gasho waxa ay qaranka uga mas-uulka tahayna ay guud ahaan gobolkan iyo degmadanba.
Hoose dhexe iyo la taliyaha mashruuca JPLG ga dhinaca waxbarashada. Ujeedada u weyn ee u socdeen waxay ahayd sidii ay indho-indhayn iyo xog ogaalo noqosho ugu samayn lahaayeen howlaha mashruuca JPLG da ee degmooyinka Boorame, Berbere iyo Burco. Waxaa kaloo safarkooda ka mid ahayd ujeedooyinkiisa inay kormeer ku yimaado dugsigan aynu hadda xil weyn iska saartay iskuulkan gubtay dibudhiska iyo dayactirkiisana iyagu furti ku qaadatay.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey hadalkii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Faarax Cilmi Geedole. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Gobolka Saaxil 42 dugsi golaha deegaanka uu maamulo oo hawshaas uu ka wado ay tahay mid uu aada iyo aada ugu guulaystay, hadday tahay xagga shaqaalaha, hadday tahay xagga fidinta iskuullada galasada lagu darayo, iyo hadday tahay xagga dib u habeynta iskuullada burburka ku dhacay. Hadda waxaa ka mid a kan ilaa $36,000 ayaa ku baxay iskuulkan, wuu baaba'ay gebigiisu. Aada iyo aad baan golaha deegaanku waa ka ay burburkii halkaa yaallo markuu gubtay waan imitay. Aad baan ugaga mahadnaqayaa golaha deegaanka, meeyarka iyo councilka iyo xogayahaba, dhammaantiin aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee u garab gasheen wasaaradda waxbarashada. Waxaan halkan ka caddaynayaa deegaanka gobolka Saaxil in intii qorshuhu ahaa ay laban laabeen oo 100% haddayna ka badnayn ay qabteen. Aad baan uga mahadnaqaynaa.
Maxamed Cali Dhuux, Bulsha TV, Berbera.
Maamulaha dugsiga Al-Jasiira ayaa agab waxbarasho ku wareejiyey dugsiga hoose dhexe ee Guryosamo. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiweli Yuusuf.
Maamulaha dugsiyada Al-Jasiira Khadar Xaaji Yuusuf Ibraahim ayaa maanta agab waxbarasho sida kuraasta lagu fadhiisto iyo miisaska buwaagta la saarto waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey dugsiga hoose dhexe ee Guryosamo ee ku yaala xaafadda Maxamuud Haybe. Maamule Khadar ayaa 20 sano ka hor dhigan jiray dugsigaasi Guryosamo ee ku yaala xaafaddaasi Maxamuud Haybe, isla markaasina maadaamuu dhigan jiray dugsigaasi berigii uu ardayga uu ahaa ayaa waxa uu u gaartay in uu siiyo agab waxbarasho. Maamule Khadar kuraastana ku wareejiyey maamulaha dugsigaasi Guryosamo ayaa waxay tiradoodu gaadhaysaa 7 kursi iyo 2 miis oo ka mid ah kuwa buwaagta la saarto oo ah nuuca casriga. Maamule Khadar oo ku wareejinaya ayaa waxauu yidhi:
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu wasalam. Waxaa halkan aanu ugu nimid in aanu dugsigii asal ahaan aan ka soo baxay ee dhexe 20 sano ka hor in aan ku wareejiyo laba miis iyo shan kursi oo nooca qaaliga ah ee fiican, taasoo aan xusuus uga dhigayo. Intana ay tahay hordhacun ay tahay, laakiin ay jiraan waxyaalo kale, insha Allah, aan iskuulkaasi aan la garab taagannahay. Waa dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo oo aan galaaskayga sideedaad anigu aan kaga soo baxay muddo 20 sannadood ka hor ah. Dugsigaasi oo kolley waqtigaana tayadiisu aada u fiicnayd, iminkana aan ogahay inay fiican tahay oo aadna aan uga warhayo, ayaa waxaan doonayaa in aan tusaale uga dhigo ardaydii intaasoo sannadood ee hore ka baxi jirtay in dugsigoodii ay hore u dhigan jireen aanay hilmaamin oo ay ku dayasho maxay hadday ay noqoto. Oo sidaa anugu intaa yaro kooban ee maxay hadday dugsiga ku caawiyey ardaydii hore uga qalanjibisana aan dugsigii ay ka qalanjibiyeen ay dib u eegaan oo aanay ku eegin macallimiinta hadda taaganun. Marka waxaan baa ku dirayaa dhammaan dadkii waqtiyada hore ka baxay in dugsigii oo aada u baahan oo aada maxay ahday waxyaalo badan oona qiyaasi karin u baahan in ay soo xusuustaan oo ay u dadaalaan ayaan markaa aan
Mahadnaqaya maamulaha dugsiga Aljaziira, Khayr Xaaji Yuusuf, oo ah maamule aada iyo aada u fiican, iskuulkana og. Waxa weeyaan waxa uu dee soo xusay maamulahaasi iskuulkii uu ka baxay dhowr iyo 20 sano hortood, halkaas oo uu gartay aqoonta iyo waxbarashada qofku marka uu aasaaskiisa ka soo bilaabay in uu xus u sameeyo. Aad buu ugu mahadsan yahay xuska uu sameeyey iskuulka Guryasamo. Waxaan ka rajeynayaa ardaydii kale ama kala baxday ama ka horreysay ama ka dambeysay ee ka baxay iskuulka, saa maamula Khadar Xaaji Yuusuf uu soo xusay dugsigiisii hore uu ka soo baxay, in ay iyaguna u soo xusaan dadka kale, saasoo kale aan rajeynaya.
Dhinaca kalena maamule Khadar waxa uu agaba kala gedisan guddoonsiiyey laba arday oo fadhiisan jiray kursigii uu fadhiisan jiray 20 sano ka hor markii uu dhigan jiray fasalka sideedaad ee dugsigaasi Guryasamo.
Halkani waa halkii aan ii sheegayay galaaska sideedaad markii aan ahaa 20 sano ka hor halkii aan fadhiisan jiray weeyaan. Macallimiintu Ilaahay khayr ha siiye ay tacliinteeda ku barbaariyeen.
Kastaba ahaatee, dugsigan Guryasamo oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa, maamule Khadar oo isagu xusitaan uga dhigay agab waxbarasho ay ku bartaan ardayda dugsigaasi dhigata, waxayna tani tusaale u noqonaysaa in qof kasta uu xuso dugsigii uu dhigan jiray markii uu dhallinyarnimada ahaa ama wakhtigiisii waxbarasho uu ku soo qaatay. Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Iskuduwaha waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah dugsiyada ka jira gobolkaasi.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegay dugsiga hoose dhexe ee Ceeldhaliil ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Kormeerkan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha xafiiska Sooyaal ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Axmed Xasan, iyo Salaadiin. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi warbixin kaga dhageystay maamulaha dugsiga Ceeldhaliile oo sharaxaad ka bixiyey xaaladda waxbarasho ee deegaanka dugsigu ku yaallo.
Halkan iskuulkan waa iskuulka la yidhaahdo iskuulka Ceeldhaliile. Waxaan ahay maamulihii iskuulka Ceeldhaliile. Guddoomiye, waxaa jooga halkan, waxaa jooga class 1 ilaa 4, 34 gabdhood iyo 38 inan baa fadhiya oo isugu jira class 1 ilaa afraad. Waxaanu markaa hadda iskuulka waanu furnay, uuladii hadda weli way socotaayo, waanu qoraynaa. Marka way socotaa, baahiyo badanna way jiraan, wax badanna waanu baahiyaha ugu badanna waxa weeyaan horta waxaa noogu baalkaysa horta halkan waxa guddidina way joogtaa iyo waalidiintii waxay qabsadeen dhismahan iskuulka. Iyo waxaan doonaynaa, guddoomiye, macallimiintan shaqaysaa waxay ku voluntary bay ku shaqeeyaan. Waxaa shaqeeya aniga mooyaane, waxaa ku shaqeeya lix macallin baa jooga, laba gabdhood iyo afar inan, waa voluntary. Waxay u baahan yihiin dadkan waqtiga abaaraha markay joogaan carruurtu laba waa la waayaa. Marka sidaa darteed waxaan u baahanay feeri inaan naloo siiyo ardaydan si ay ugu nagaadaan iskuulkii oo waxbarashadoodii ay usii wataan.
Waxaa kale oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska Sooyaal ee gobolka Sanaag oo ka mid ah asaasayaasha dugsiga, Suldaan Siciid Maxamuud Cali, oo ka mid ah salaadiinta gobolka Sanaag ee kasoo jeeda deegaankani.
Guddoomiyaha isuduwaha gobolka ee waxbarashada iyo saraakiisha la socotaa dhammaantood baa waa soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada iskuulka Ceeldhaliile, iyadoo goobtuna deegaankuna yahay Qarsiraadle, laakiin iskuulka magaciisa Ceeldhaliila la yidhaahdo. Aaggan oo dhamme waa Ceeldhaliila. Waxaa weeye aasaaskii iskuulka, dee dadkaa dhistay, dadweynahaa dhistay, dowladdu waxba weli uma ay qaban. Marka waxaanu doonaynaa haddii Ilaha yidhaahdo halkaas, maadaama aana soo gaadheen oo na soo booqateen maanta, sidii aad dee maaragtay u bilaabi lahaydeen hawshii, wax noola dhaqaajin lahaydeen ayaanu doonaynaa. Ardaydaana waa aragtaan dee sharafteeda. Waxaana weeye hadda waa fasixii bay ku jireen, laakiin dee waa aragtaan, Allah yaa baarig weeye. Ubladiina waa la qorayaa sidaa maamuluhu sheegay. Macallimiintuna waxa weeye lixdaa uu sheegay maamuluhu, voluntary bay ku shaqeeyaan. 4 sano hadda waa shaqaynaya. Marka guddoomiye, waxaanu iska codsanaynaa sidaa daraaddeed inaad noo tixgelisaan dhismaha iskuullada iyo fiidankana aad dee noo sii daysaan, maadaama aanu stoorkiina dhisannay. Taana waxaanu iska codsanaynaa inaad noo tixgelin doontaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waana idin soo dhowaynaynaa, guddidana waa ka hadli doontaa waalidiinta.
Marka labaad, guddoomiye, halkan waa iskuulkii Ceeldhaliile. Aada iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa adigoo guddoomiyihii gobolka Sanaag oo iskuullaha fara badan wax ka qabtay, dalka oo dhan wax ka dhisay. Intaa waanu eegaynaa tifiyada iyo wadanka. Waad aragtaa ardaydii Ceeldhaliile maanta halkaasay ku dhamaystiran yihiin. Balcad ma sitaan. Waad aragtaa guddoomiye, muddo 6 sannadood hadda halkan way dhiganayeen, way soo kalahayeen. Waxaanu, guddoomiye, u baahannahay maanta hadalka madaalo weli waa hogadii baanu ku jiraa annagu. Waxa weeye xoogga iyaga iyo awoodda iyaga waxaanu isugu geyna, waa aragtaan, waa labadaa maqsin ee yaryar ee midna ay fadhiyaan ardaydu. Sidaa lagu sheegaya baahida waa ka dhab labada sabuuradood inay loo kala saarayo. Waxaanu u baahannahay marka hore in iskuulkana loo dhiso. Waxaanu kaloo u baahannahay macallimiinta in la tayeeyo, oo waxa weeye hadda maamulaha keliya unbaa mushaar qaata, afarta kalena noogu dartaan ama wixii ku dari kartaan awoodiina. Waxaanu kaloo u baahannahay in barkadii biyaha wax nagala qabto.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Aniis Saalax Xaaji Xasan, oo ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa u ballan qaaday dugsigan inay wax kala qaban doonaan baahiyaha waxbarasho ay sheegeen maamulka dugsigaasi.
Meesha waa Qarsiraada, iskuulkana waa Ceeldhaliile. Waa run, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waana meel ay ka muuqato calaamad wanaagsan oo in wax la qabtay oo dadku wax qabsadeen baa ka muuqata. Waa run, halkan waxaan ugu jooga iminka boqorro badan iyo salaadiin badan baa joogay, odayaal badan iyo dadkii ugu wanaagsanaaba dadkabaa jooga. Mar haddaanu nimi annaguna waanu soo xidhnay xafiiskii oo aniga iyo ku-xigeenkii iyo madaxii qorsheynta Xuseen xafiiskii waanu soo xidhnay. Waxaanu u soo xidhnay inaanu soo booqanno. Ballan waxaanu qaadanaa waxaa aad sheegteen kolley xagga dhismayaasha iyo xagga fiidhinka iyo suuliyaasha aad baan uga hadlaynaa. Xagga macallimiinta run weeyi. Haddaba waa ogtihiin oo iskuulla badan oo gobolka ah waxaa naga haysta macallinkii baa naga noqday laftiisu macallin tuulo naga noqday, macallinkii baa naga noqday macallin tuulo. 15 sannadoodna waa dhisnay, weli ardaydu way sandarto. Macallinkaana qornay baa khaldanaa weeye. Macallin marka hore waan jaamici ahayn, lixdan macallin aa haysaan. Markaa de waa sheegaran doonaa, Xuseen baa sheegaran doonaa CV-gooda iyo inay yihiin macallin wax u qalma. Marka waanu wixii macallin u qalmana waanu howlgelinaynaa. Qolana waxaanu ku qaaday halkaa hay-adaha iyo wasaaradda wixii naga sarreeyay yimaadaba inaanu keenno, wasiirka inaanu keenno halkaa waxbarashada, hay-adaha CARE iyo Candlelight, hay-adaha nala shaqeeyana waanu keenaynaa iyo UNICEF. Waxbaanu idila qabanaynaa, diyaar baanu unahay inaan wax idila qabanno 3da bilooda ka hadhay sanadka.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceeri Gaabo.
Ciidamada ammaanka ee Nairobi ayaa toogasho ku dilay budhcad dhac ka geysatay suuqa Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Cabdilaahi Axmed.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo tarayeen dhibaatooyinka dhinaca dhaca ee loo geysanayo qaybo ka mid ah suuqyada ku yaala xaafadda Islii, ayaa waxaa laba ka mid ah burcad dhac u geysatay dukaan ku yaala xaafadda. Waxaa toogasho ku dilay askari ka tirsan ilaalada suuqa, iyadoo mid ka mid ah burcadda uu goobta ka baxsaday. Sidoo kale israsaasinta ayaa waxaa ku dhaawacmay mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, uu dowladda dalkani Kenya ugu baaqay inay wax ka qabato burcadda kusoo badanaysa xaafadda Soomaalida ee degta Islii. Cabdulaahi Axmed Cali, Bulsha TV, Nairobi.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aan idinka haynay habeenkan caawa. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono waa Hodan Maxamed Cilmi iyo dhammaanba asxaabtiigala qayb qaadatay soo gudbinta warkoo idinkaga tegaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.